Jira. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada. U horeysa balaan yar tilmaamo. Cabdirashiid saaxiibka qaaliga. Waa kaa qaaday. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Horeeya balaan yar tilmaamo. Farxad wallaahi. Cabdiilay wuu tegey saaxiib, ninkii moodaya inuu jooge weli Cabdi wuu tegey. Hadalkaaga. Fartuun Libaax waan ku soo qabanaya walaal macaan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo qabo, waa lagu soo qabanayaa bayo. Horeeya tilmaamo. Anka taago. Jamaal Jidwaaq, wacalaykum assalaam. Jamaal Jidwaaq, waa ku salaamay no macaan, isoo wac mar dhow insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo asxaabta reer Dulmadiid. Cabdiilay gabalkiisii u dhacay, wallaahi farxad maanta aniga. Addis Ababa hadda looga yeedhay, maxkamadna waa la saarayaa. Asxaabta share, share ku dhufta, share ku dhufta, share ku dhufta. Maanta xaaladdu way ka kulushahay sidii hore. Hambalyo, hambalyo asxaabta qaaliga. Xildhibaanadii deegaanku wayse soo tarayaan. Hawlu meel fiican bay noo marayaan, alxamdulilah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah eenay wararkii u dambeeyey na soo gaadha magaalada Jigjiga. Xildhibaan ka tirsan oo cadaalad darrada iyo cadaadiska Cabdiilay uu hayo shaaca ka qaaday oo VOA ay wareysatay. Marka waxaan leenahay Ridwaan waan ku salaamay, Ridwaan waan ku salaamay naadir macan. Marka cadaalad darrada iyo cabudhiska uu Cabdiile wada iyo kooxda maafiyada inayna raagaynin waa la wada arkayay. Guul baan leeyahay. Maanta waxaa loo kala baxay mucaarad iyo maxaafid. Cabdiile iyo gruubkii heshiiska la ahaa maanta mucaarad bay noqdeen. Ayagaa uba'a maanta, iyagaa nabadiida, ayagaa Etoobiya ugaarsanaysaa. Annagu muxaafid baa nahay, Etoobiyaanimada aqoonsan. In badan buu Cabdiile yidhi shiftaa meesha joogta iyo ubbaa joogta. Maanta isagaa shiftoo la raadinaya. Marka Cabdiile waxaan leeyahay leerhka waa lagu wiifiyey maanta, xaqu ma qarsoomo. Adeer macaan, waddanka iskaga tag baan leenahay, iscasil, talada iska dhiib. Waad ku fashilantay dhinaca shacabka, waad ku fashilantay dhinaca, waxaad ku fashilantay dowladda Etoobiya. Marka Cabdi Maxamuud Cumar, in badan baa tidhi libaax baan oo anaa wax fashiliyey maanta, laakiin Dulmadiid baa ku fashiliyey, tooshna waa lagugu hayaa. Marka hambalya baan leenahay haddaan nahay shacabka reer Dulmadiid. Waxaan u hambalyeynaynaa xildhibaanka kartida iyo dadnimada yeeshay ee xaqa micnaha ku hadlay. Waan soo dhaweynaynaa xildhibaanada kale ee nala soo xiriiray. Ayaga waxaan u ballan qaadaynaa inaan VOA da la xidhiidhsiino, dhammaan idaacadaha adduunka aan la xiriirsiino. Dhammaanna waxaan tusi doonaa maanta Dulmidiid Jigjigu ka arriminaya, ma aha qurbaha keliya. Reer Dulmidiid wasiiro badanoo waxaa jira hadda aniga khaasatan ila soo xiriira. Insha Allahu tacaala wakti yar bay sugayaan kuwaa laftigoogu. VOA way wareysan, BBC way wareysan. Dulmidiid wuxuu ka bilaabmayaa hadda wixii ka dambeeya bilaha soo socda in laga wareysto Jigjiga gudaheega ninka Dulmidiidka ee diidan Cabdi Maxamed Cumar. Gobolada sidoo kale waa loo dhaadhicin doonaa. Marka waxaan leenahay War niyo shacabka ree DDSI, war mas-uuliyiinta dowladda ku jiray, war maxkamadaha eenay cadaaladda ay dhammaantiiniyo, waxaad caddaysaan inuu Cabdi Ile yahay dembiile. Cabdi Ile iyo gruubka maafiyada ah ee xaafadooda ah inayna waddankan badbaadin karin, dhibaatana u geysteenna waa la ogyahay. Taa laftigeegana shaaca laga qaadi doonaa. Marka waxaan leenahay nin walba taariikhdaa xusi doonta. Geesiyaasha DDSI jooga ee mas-uuliyiinta ah ee hadda ka hor cabsidu haysay. Okay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waxaan leenahay cadaalad darradii way dhammaatay, cadaadiskii wuu dhammaaday, nay guushii way soo hoyatay. Yaan la gabanin. Maanta maalinkii cabsida maaha. Dulmidiid maanta waa muxaafid, maafiyada Cabdiileyna waa mucaarad. Ayaga maanta la ugaadhsanaya. Taa niyadda geliya reer Dulmidiidow. Haysdhihin adaa dembiilaa, dembiile ma tihid aduu. Nin waxaa tahay calanka Etoobiya taageersan, dastuurka deegaanka iyo federaalkaba taageersan. Laakiin ninka aan maanta taageersanayn waa Cabdi Maxamuud Cumar iyo xulufadiisa. Waan go-aynaa. Kol waxay leeyihiin shirar baan qabanaynaa, kol odayaal buu dirsanayaa. War nin rag Ilaahay kaa dhigay adkayso. In badan baa dadka madaxa kaga taagnayd. In maanta adiga lagaaga taagnaado oo sidaa dadka u ereeri jirtay lagu eryado, horta waa waxaan sugaynaa leenahay. Waana ku faraxsannahay annagu reer Dulmidiidaadanahay. Ama adsaabaha lagaaga yeedho ama jinacsinaha lagugu xukumo, adeer macan, maanta adaa dembiile ah. In badan baad dad bilaa dembiya oo mas-uuliyiina ama culumo ah ama aqoon-yahan aad dembi madaxa u gelisay, adigaa maanta lagu gelin doonaa. Marka aad baad umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Laba iyo saddex fikir baan idin siinayaa, gacanta soo taagta, waa idin soo dhaweynaya. Soo dhawaadaan leeyahay, fikirkiina ka dhiibta xildhibaanada kartida iyo dadnimada muujiyey ee iyaga oo deegaanka Jigjiga dhex jooga. Weliba khaasatan xildhibaankan waa xildhibaan laga soo doortay deegaanka degmada Jigjiga, isaga oo Shabeelle fadhiya VOA idaacadda siiyey xaqiiqada dhabta ee deegaanka ka jirta. Marka waxaan leenahay xildhibaanka hambalyaan leenahay, xildhibaanada kale ee dowlad deegaankuna sidoo kale ha sameeyaan. Ta kale waxaan idinku hambalyeynayaa shirkii Dulmidiid 7 Abril oo ka dhici doona xarunta Stockholm aan hadda joogo. Aad iyo aad habeenkaa waa la isruxayaa. Habeenkaa waxaan ku leeyahay waa habeenkii baashaalka Cabdi Ile ugu tegey, waa habeenkii lagu sabootinaya Cabdi Maxamed Cumar oo dib dambe microphone u qabsaday, habeenkii ugu dambeysay waay. Marka aad baad mahadsantihiin. Islaan soo qabanaya insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Okay, Isra waa soo jawaab wedaay walaashay macaan, waa lagu dhaafi. Qofka ku xiga, seed u aragtaan xildhibaanka deegaankii jooga ee cadaalad darrada Cabdiile ka hadlay baan ka hadlaynaa. Fikirkeenu waa intaa. Guul Dulmidiid, waa run. Dulmidiid maanta wuxuu joogaa, ya Dulmidiid maanta wuxuu joogaa Jigjiga gudaheyga iyo gobolada deegaanka dhammaanba. Waa reerku, shacabku waa wada Dulmidiid. Wax yar laakiin caburiska Cabdiile nin laga garbixi kara maaha. Shaar nabadiid buu ku gelinaya, waa doqon ninkaas, waad ogtiin. Ma fahantiin? Bilaadantinimo iyo islaamnimo midna ma yaqaano Cabdi Maxamed Cumar iyo tuugta u shaqaysaaba. Marka waxaan leenahay Isra waan kusoo qabanayaa, dee qabo walaal macaan. Xildhibaankaasi Maxamed Daahir geesi buu ahaa walaal, geesi aad iyo aad geesi waa. Waan soo dhaweynaynaa rag badan oo geesiyaalaha jooga oo wakti ku saamixi lahaa inay hadlaan, laakiin inay hadlaan way ku qasban yihiin, waayo geesigu adeer hal mar buu dhintaa, laba mar ma dhinto. Isra, soo dhawo walaal, may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaalo, waa soo dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Halkaad joogto waa soo dir raba maahayn?
Walaal, haa, Etoobiya joogaa, Dirdhaba, gaar ahaan xaafadda Sheekh Habiib ama Boolis Marid sida loo yaqaano.
Maasha Allah, sax.
Waa soo dhaweynaa Dulmidiid, soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Annaga haddaan shacab nahay si fiican aad soo dhaweynaynaa insha Allah.
Ku soco. Aad iyo aad. Seed u aragtaa Dulmidii iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo micnaha aragtidaada bal ka dhiiba.
Walaahi waa taageeraynaa, waan ujeedaa aad bay u dadaalayeen insha Allah, iyagana guul iyo goobnimo u rajeynaa insha Allah. Waan hubaa inay guuleysanayaan. Qofku hadduu xaq iyo cadaalad ku socdo muhiim wuuna guuleystaa, taas waa wax la yaqaano.
Waa run walaal.
Ah. Marka Cabdi Iley iyo wixii uu la socday iyo beentiisa iyo annaga 24 saac oo silent na saarayo, shacabkii qaarna aan la waayayo naftiisa, qaar la dilayo, qaar xabsiga lagu daynayo, qaar waalidkiisa meelay tageen iyo meeshay ka baxeen la waayayna. Taas waa laga bixi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Adigoo dir raba jooga waxaa dhacday kolley saan u malaynaya qoomiyadda Oromaad kasoo jeedaa. Oromada Cabdi waad ogeyd, shaar nabadiid buu u geliyey, Jigjiguu kasoo raafay. Wuxuu yidhi waa nabadiid buu yidhi. Xataa ra-iisul wasaaraha hadda iyo madaxweynaha Oromiya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin onaag nabadiid oo Etoobiya kasoo horjeeda. Maantana iyagaa talada dalka haya. Cabdi Iley Adigoo
Haa, waayo. Wallaahi Cabdi Iley waxaa leeyahay horta beenta iyo xumaanta iyo waxaad wadatid taasi meelna kulama marayso, meelna kuma gaarsiinayso. Qofku biniaadanka mar Ilaahay subxaana watacaala uu ku ogolaad inaad intaasoo kunoo qof aad u noqotid madax, waa xilkeeda ay ku saaran tahay. Taasina waa Ilaahay subxaana watacaala qofka haddii shacabkiisa sida uu rabo haddii u yeeli waayo, jannada waa laga xarimaa. Midaasna waa la ogyahay. Jannada indhihiisa iyo raaxantiisa maba arkayo. Marka siduu rabo inuu shacabka inuu ku tunto oo siduu rabo yeelayo. Marka Oromo aha annaga dad xaq ku socdaan, cadaalada ku soconaa, mana rabno qof binaadan in la dulmiyo. Annaga Soomaali waa walaalaheena, waa garabkeena, marna kama hor istaagayno horumarkooda. Biniaadanka waa necabnahay in la dulmiyo, mana jecelin. Intaasoo kuna sono waan dul qaadanayna, waan u aamusayna, bal in horumar dadkan gaarsiinaya, inay shacabka horumar gaarsiinayeen waan fiirsanayn intaasoo dhan. Maahan annaga doqonnimo maahane, laakiinse waxaas lahayn bal qof horumarna gaarsiinaya arrimu yahay, u fiirsada marka ugu horeyso aan isdhahnay. Waa weyne qof horumarna gaarsiinaya in nala dulmiyo xeer. Annaga waxaan ka taaganahay Etoobiya inay tahay wadankeena iyadoo ah aan waxaan ka taaganahay inaan darbiyaha jiifno, aan tuugsano, heer ayna gaarsiiyeen.
Waan ognahay walaal macaan.
Marka hadda kadib waxaas waa laga tagay.
Sax walaal.
Annaga iyo Soomaalida dhul.
Isra walaal, waa runtaa, waad mahadsan tahay. Maadaama qoomiyadda Oromo kasoo jeeda, waxaan kaa codsanayaa barnaamijkeyga waxaa ku xidhan dhalinyarada Kheyro ee Oromiya oon inta badan af Soomaaliga aqoonin. Marka waxaan kaa codsanayaa xiriirka aan Dulmidiid iyo Kheyro inay yihiin micnaha dad isku fikir ah oo labadoo dulmanayaala. Ma fahamtay? Marka inaad Oromo ahaan ugu sheegto micnaha annaga adi maadaama Soomaaligii fahmayso Dulmidiid, Kheyrona aad adigu micnaha dee aad tahayba qof Oromo ah, walaal macan, af Oromo inaad ugu sheegto si ay barnaamijka ula qabsadaan oo iyaga laftigooda fikirkooda ay kasoo dhiibtaan.
Sax walaalo, iigu soo celi waxaa yar hadalkaaga wuu yaray dhaafay, internetka iga culus yahay. Marka adoo raalli hal mar iigu soo celi.
Waa celinaya. Maadaama ood qoomiyadda Oromo kasoo jeedo, adigu aad sida saxda ah waxaad weliba Soomaaligii garanayso dhibaatooyinka uu Cabdiile ku hayo Oromo iyo Soomaali dhexdooda, inayna shacabku micnaha labada shacab ayna waxba ay walaalo yihiin. Oromada, qoomiyadda Oromada ee Soomaaliga aqoonin ay kuu fahanto, af Oromo ugu sheeg shacabka ku dhegeysanaya, kuwa Oromaha ku jira oon gar.
Walaahi kuwa Oroman haddii ku jiro laazim waa inaan ugu soo celiyo oo luuqada Soomaali kaliya ma jecli inaan ku hadlo, luuqad walba oo Ethiopia isku fahantana waan awoodaa inaan ku hadlo. Marka በኦሮምኛ መናገር እችላለሁ? እ?
አዎ፣ ኦሮሞኛ ተናገሪ፣ በኦሮሞኛ።
Okay. Waniin isin jedhu yoo ilmaan Oromoodha, Somaalee fi nuti obboleeyyanii. Haa ta'u ani jiraattu Itoophiyaati, magaalaa Dirree Dawaati. Sinumaafuu waniin isin jedhu nuti Somaalee fi Oromoon obboleeyyanii. Obboleeyyanummaa keenya akka mul'isnu, adawwii keenyaas mataa gubbaa gadhoo nu feena. Ni dandeenya waan hunda godhuu, laakiin nuti yoo Oromoo taane sodaa namaatiif caalin jennu, kabajaa fi nama kana muftii isaa kennuufi malee sodaaf caalin jennu. Sanumaafuu haa ta'u, laakiin si Oromoo qeeroo waniin isin jiru isinii fi Somaaleen obboleeyyanii harka ol qabadhaa, ol ka'aa, mirga qabdan, mirga keenya akka dirree baafnu, Oromoo ta'uu keenya mul'isuu barbaanna, Itoophiyaawii ta'uu keenya mul'isuu barbaanna. Tigreen ilaa hanga yoomii mataa gubbaa ganuun dhoytu kaanee mirga keenya falmachuu qabna.
Bakka fedhe ta'u uummata obboleeyyan keenya Somaalees haa ta'u, Oromoos haa ta'u, wal cinaa dhaabbannee harka wal qabannee eenyummaa keenya mul'isuu barbaanna. Sanumaafuu qeerroo ol ka'aa dhaabbadhaan isin jaa, yeroo hunda qeerroon ni jirti. Jiraadhaa, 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 ol ka'aa dhaabbadhaa obboleeyyan keenya cinaa. Somaaleen obboleeyyan keenya hin jennu nuti araan tan malee yeroo fide Somaalee miti. Laakiin kan irra geesse rakkoo san hunda kan irra geesse ilmaan Oromoodha. Kan bakka isaan jiran keessaa oofee ka addunyaa qabu addunyaa isaatirraa hararee, ka barandaa jirus barandaa keessaa oofee dirree irra gannaqee kaanis ajjeese, dhalaas taanis akka hin fadhu godhee hudduu isaanii miila isaanii hunda akkana addaan dhadhoosee anuti garaa nu gube Somaalee miti. Waan iyyuu poolisii fi Abdi Ileedha. Hin jennu nuti irraa waan inni nu godhe irraa kafalannan jennu, laakiin maal yaaduu qabna fuula dura akka boodatti nafne. Itoophiyaa duraan mallashiitu dubara nu deebise. Itoophiyaan waan addunyaa guutuurraa booda taateef. Sanumaafuu maal yaaduu qabna nuti dhalinyaroo yoo taane, yoo fi ijoollee dargaggeessa dubara yoo taane, dargaggeessa aayoo aabboo manguddoo keenya ol kaanee mirga keenya falmannee Itoophiyaa fuula dura deemsisuu qabna malee booda deebi'uu hin qabnu. Sanumaaf waan inni isin jiru obboleeyyan kiyya ol ka'aa. Sidoo kale idinkana waxaan idin leeyahay shacabka haddaad tihiin guul iyo goobnimona waa idiin rajaynayaa. Hornimada iyo waxaan ka fikiraynaa hadda horsocodka iyo horumarkeena, inkastoo ay Etoobiya ay tahay caalamka oo idin inay ay ka sareyso. Marka inaan isqabsano, aan isgarabsano, aan horumarkeena inaan ka fikirnaa la rabaa. Kama fikirayno qabiil iyo qabyaalad, maba rabno. Soomaalidu waxay ku burburtay waa qabiil. Waxa ilaa xilligan u dhismi lahada waa qabiil iyo afaaraan jirin. Marka waxaan idin leeyahay reer Etoobiya haddaan nahay aan isqabsano, horumarkeena aan ka fikirno, aan ka fikirno, aan ka fikirno. Dhalinyaro istaaga.
Waan isgarab istaagaynaa, annaga diyaar baanu nahay. Qoomiyadda Oromiya iyada laftigooda dhalinyaradeeda iyo shacabkeegu waxay aaminsan yihiin soomaha dilalkii dhacay inuu Cabdiile ka dambeeyu, dambiilo isagoo ahaa oo labada isku dilaya xaafadood.
Ha, laakiinse ha ahaato horta mideeda kale dhalinyarada Soomaalida waxaan fahansana waa ujeedaa kumanaan oo leeyahay Oromada waa adowgeena. Ma ahan Oromada adowgeena, ma nihin dad uqdad ku jirto, dad uqdad ka abuurmay ma nihin. Waxaan nahay dad nadiifa, biyaha aan ka nadiifsanahay annaga. Laakiinse maxaan necabnahay? Dulmi yar ma rabno. Adduunka waxa ugu necabnahay dulmi iyo been la abuur, been abuurka adduunka ugu necabnahay. Noolaalsada waxaan nahay 24, 24 hour garabkiinaan joognaa ya.
Exactly, sax.
Marka waxaan arkaa commentiga dadka bixinayo iyo dad kale oo soo dhigdhigayo inay leeyihiin Oromo waa cadowgeena, Oromo inaan ka arguusano, Oromo inay naga arguusatay doonaysaa. Dadka dhaxa waa ujeedaa kowdhe taas, laakiin ma dhici doonto. Annaga haddaan Oromona haddaad
Anaa dad kale dhegeyso, dhegeyso, anaa ku kala garanaya. Rag soo qoraya Oromo waa cadowgeena waa kuwii Jigjiga Oromo gawarida kaga soo guray Cabdiile reerkooga weeyaan, Cabdiile iyo kuwa la shaqeeya weeyaan. Ha dhegeyso.
Waxaan leeyahay Cabdi Iley waa la wasaa, waa la wasaa, bushti waaye Cabdi xis, Cabdi Iley qaniis waaye, waa la wasaa. Cabdi Iley Tigreyaa wasto hooyadiis wasaanka. War waxaan idin leeyahay Soomaalida iyo Oromada annaga waxaan nahay dad idinka argusanaya manihin. Hadday xitaa dhacdo, ma dhici doonta, hadday lacala xitaa dhacdo, waxaanu nahay dad garabkiina taagan, sidii dhiiggiina hore u daatay inay haddana daadan doono. Hadday dowladda ay tahay ay leedahay annaga waxaan rabnaa horumarkiina. Horta inta la dooranayo, doorashada markay dhacdo, waa maqlaa intooda badanka, inkastoo aanan ku jirin siyaasadda, waxaan arkaa inaysan Soomaali dadkaas aysan intay saf la galaan ay waxba dooran karin. Waxaan rabnaa inay horumar ay Soomaali sida anagu nahay inaanu same same inaan noqono, ay Soomaalina barta alla barta joogto intay istaagto xaqooda ay dhacsan karaan.
Exactly. May hadda waxa weeye jaranjaray maraysa hadda.
Garabkiinaan nahay ya.
Ra-iisul wasaarihi hadda waa la doortay. Waxa weeyaan Cabdiiley baa dhiman. Marka hadda Tigree waan ka saarnay khadka. Cabdiiley saan xoog u wada saar lahayn baa ayaan hadda samaynaynaa. Oromona waa annaga waxa weeye dad wiil iyo abtaan isku nahay, intaasoo sano 100 baan wada deganayn. Qandaraaska hadda dadka lagu laayana Cabdiiley baa watay, cid kale wadatay ma jirin, xataa uqdad Soomaali ku jirtaa ma jirin, ma jirin, waan ognahay.
Fiiri walaalo, Cabdi Iley annaga waxaan u daynay Soomaalida siday iskaga dhiclaa, laakiinse haddaan kusii jeesano cilbirigsi naguma qaadanayso. Taasina waa xubaal inaanan xilka hadda ka dhigi karno.
Ma fahantay?
Maya, hawshaa waaba gelinaa. Waa hawshaasi labada xisbi waa inay hadda bilaabaan ba Cabdiile. Muhiimaddu waa in Cabdiile waa dembiile waddanka la dhaafiyo.
Waaba la dhaafinaa ninkan. Ninkii intaan ogaa shacabka ee dhiigooda ku tunta uu leeyahay Soomaali shacabka waa inta New Police dharku ka siibay uu dhahay orday laaya intuu dhahay dadka shacabka kusii daayay. Waxaas dhan annaga waan ognahay, laakiin waxaan Oromo waxay tiri sareen osuma baytuuti hubaa wajiija tajaan ay iyadoo garanaysa ay leedahay qashinka wax walba ay qashinka la qaata, laakiinse way og tahay. Marka annaga anagoo og aan waxaas waan isdabaalinaa, laakiin wax kasta waa la soconaa, korkaan kala soconaa. Marka aan wixii hawshooda aan qanaci weysay waan istaagnay. Kumanaan dhiigooda meesha ku baabaaday, kumaysa baabi'in dhiigooda intaasoo kunoo bilyanay xeer gaarsiisay oo ina siisay horumarkeena, ma fahantee? Haddana waxaan u taaganahay Soomaalida sidii oo aanu haddaanu nahay Ethiopian aan wadanahay Ethiopia aan wadaagno inaan istaagno sidii annaga xaqeena u dhacsan karno, Soomaalidana ina xaqeeda u dhacsan karto. Taasna waan xubaa.
Exactly. May waan hawshaas waan ku jirnaa. Annaga dulmidiid baan nahay. Dhalinyarta qeyrona waa dulmidiid, Oromana waa dulmidiid. Hadda inagu isku mabda' baan nahay. Hadda waxaa weye ra-iisul wasaarihii, maasha Allah, Doctor Abiyaan dooranay. Muhiimadeenu hadda waxa weeyaan xuduudka Oromiyada degan ee shacabkeeda Cabdile uu Liuboska ku laayay, uu dhibaatada u geystay, uu annagana dhibaato noo geystay, inaan garabka isqabsanno, hal mar aan xagga u jeedsano. Muhiimadeenu waa intaa. Mar walba isra dhalinyarta Oromo waxaad ku waanisaa hadda tooshku Cabdiile ha hayo, ma fahantay? Tooshku hadda xaggaas buu hayaa.
Oo diyaar waaye. Cabdi Iley waxaan leeyahay hanaga daayo, hanaga dhaafo wuxuu noo wado oo umaana bogin, weligeen umaana bogin. Inkastoo ay tahay qofka biniaadanka xaq u leeyahay wuxuu wanaaguu sameeyey wuxuu ku bedeshto xumaanta. Biniaadan xaq hadduu leeyahay, hadduu Soomaalida marka ugu horeysa uu gaarsiiye xeer, hadduu gaarsiiyena wuxuu ku bedeshtay lacag iyo wuxuu ku bedeshtay xumaantiisa, sharaftiisa oo Tigrey buu siiyey, ma fahantee? Wuu lahaa hadda isagaas kugu dheeray. Marka hadda waxaa jira maba tihidaan kuleeyahay. Cabdi Iley ha dhaco, ha dhaco, maba rabna annaga. Waxaan rabnaa horumar iyo inaan heer gaadhno, hore u socod mooy dib u laabasho maba rabno.
Ballanteenu waxa weeyaan dhalinyarada Oromiya dulmidiid inuu Cabdile tooshka lagu qabto. Hadda annagu waan ku haynaa mar walba, culayska u badnaabaa saaran, dembiyada uu galayba hadda banaankan keennay. Ballanteenu waa inaynu tooshka ku qabanay Cabdiile. Aad baan ku salaamayaa. Dhalinyarta ku daawanaysa iyo dulmidiidna wixii aad ku dhahaysa fikirkaaga waa sii wadan kartaa, walaal.
Okay, diyaar waaye. Marka walahi okay waaye. Marka Cabdi Iley inaan iskaga dhicino, aan iska celino hundi keenya Oromoo fi Somaaleenis eega obboleeyyan tahan sanumaafuu Abdi Iley akka itti fira dhorkinu ol kaanee dhaabbachuu qabna malee kuni gosa kamii, kuni gosa kamii jennee haasa'uu qabnu. ስለ ሃይማኖትና ማውራትና እንትን ስለ እንትን ማውራት አንፈልግም። Sanumaafuu ifirraa dhorkuu qabna namicha kana. Abdi Iley harka wal qabannee wal cinaa dhaabbannee Somaalee fi Oromoon akka ifirraatti dhorkinu, akka fuula dura deemnu malee akka duuba deemnu hin barbaannu. Ol kaa dhaabbadhaan isin ijaa Oromoo Somaalee hundi keessanuu akka duraanuu wal wajji jiraachuu turre, amata meeqa wal turre. Somaaleen obboleeyyan keenya, Oromoo fi Somaaleen obboleeyyan karaa tarkaadhaan hin dhaqan, bakka biroo bakka ittiin seenan gisee dhaban Somaalee fi Oromoo waliin naqan. Sanumaafuu wanni akkasiin jirtu siin Abdi Iley ifirraa taa'e, ifirraa rafidee mana keetii gali hanga uummata waliin nayitu. Tee dhumte, yeroon tee dhumte siin jaa, yeroon tee dhumte. Abdi Iley deem firraa gali, dulmidiitiin barbaadu nuti. Ol gataa fe'u duduba deemuu feena, fuula dura deemuu feena. Ay waa mahadsantaha walaal Cabdifataax. Kuwa kale aan sugaynaa fikradooda. Sidoo kale adigana waa ku salaamaya. Ay sharaf.
Xigana waa siinana gurumis gowow saaxiib. Gursum baa soo qabanaya insha Allah. Aawe, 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 aawe Gursum, Gursum libaaxaygii Gursum, soo dhawow saaxiib.
Gabadha ma ku daysid?
Yes, maya, gabadhii way dhamaysay. Gursum, iga war xaaladaha halkay marayaan saaxiib, shacabku aday ku sugayaan. Ku soco Gursum. Fayaabira iyo xaaladeeda xuduudkii Oromo iyo Soomaali dhexdeeda, xaaladda hadda dhabtay ka jirta, maadaama ad la socoto mar walba aad adigu ku dhex jirto, shacabka usheeg halkay marayso.
Wallaahi imika labadan cisho malaha inaan loo furay neetkaan ogahay, ma garan. Imikay Adigu needka waa lasii daayaan maqlay Etoobiya dhexdiisa. Inta hore waa laga wala xidhay ahayd, marka iminka labadan cisho needka la furay malaha waa la furay un baa la yidhi. Wax akhbaar oo xagga ka nooga soo weli toos uga hayna ma jiro, laakiin
Sax.
Kolleyba
Sax.
Quwaddan askartan militariga iyo Makalaakiyaga la sheegaya iyo Liyu Booliskani, adigu siday maaragtay halgankan Oromada u dabcin lahaayeen ayay ku tala jiraan, siday maaragtay iminka madaxtooyada maamul goboleed oo dhan.
Sax. Sax. Waan gartay. Cabdi Maxamed Maxamuud Xasan, waan kaa qaada walaal. Dheeman Cumar, waan ku salaamay sidoo kalena. Sax, waan gartay. Saaxiibkay maanta khadkaa ku yar adag, khadkaa ku yar adag maanta saaxiib. Gursum Gursum Fayaan Biro, aad baan kuu salaamay saaxiib. Asxaabta qaaligaa soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa cadaalad darrada iyo dhibaatada uu Cabdiile ku haya deegaanka. Marka waa in meel soo jeedsadaa. Soo dhawo saaxiib Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, kusoo dhawo barnaamijka.
Wallahi waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Koley nin dee waxa ku tahay halkan ku jira, ma fahanta?
Aad iyo aad walaal, dhammaanteenba dhammaanteenba.
Marka wallahi koley dee meesha lagama sheekayn karo, ma fahanta?
Waa runtaa walaal. Xog ma ka haysaa xaaladda dhanka Oromia mise dhammaanba dembiyada Cabdiile iyo deegaanka dhibaatada ay ku hayaan maafiyada Cabdiile iyo reer Cali Yuusuf? Seed u aragtaa inaad macan?
Wallahi te horta inaad waxaas waa wax iska waadaxa, ma garatay?
Waan gartay.
Cabdilena dee wixiisu sheeka ma dee maba aha qofka biniaadamkii haddii looga sheekeeya hataa wuxuu qaadan karaa, ma fahanta? Ma fahanta?
Aad iyo aad, waa run.
Hadda laakiin in dadkii ay cabsidii ka baxeen oo ma garanaysaa gidaarkii cabsida ay la jebiyey oo qof walba de wuxuu ogaa uu sheegayo
Sax. Sax.
ayaad moodaa, ma fahantay?
Waa run walaal macan, waan gartay.
Sacrifice haddaan la bixin oon tusaalehaan haddaan anigu u baqo hooyada iyo aabbahay in la xidho,
Sax.
horumar horta lama gaadhayo.
Waa run, dembigiina uu sii badanaya un.
Qofka bini'aadankii wad buu leeyahay. Eeg, hooyada iyo aabbahay haddii caawa loo tagoo la xidhay, wad bay leeyihin.
Sax.
Isagu ma dili kara, Ilaaha waaxidkaa wax dila.
Waa run.
Qof walba oo bini'aadana waxaa fiican inuu xaqa sheego, ninkaasi intiisa xun iyo intiisa fiicanba inaad sheegto.
Waan gartay, aad iyo aad.
Hadduu in fiican hadduuna lahayna dee intiisa xun inaad sheegto.
Waan gartay walaal, waa run walaal.
Marka horta Cabdi Ile ninka aamina
Sax.
waa nin aamina qof dhintay inuu soo noolaanayo. Haddaad aaminto caawa ka waran qof kaa dhinto faamiligaaga inuu soo baxayo?
Waa run, waa dee waxaan dhici karin walaal.
Hata waxaa la hubaa inuu 100 jeer uu la xidhiidho mas-uuliyiinta Dulmadiid, uu yidhaa wax walba oo rabaan, siba gaar ahaan jid waa wax walba uu rabo waan samaynayaa, sidanaan samaynayaa, sidanaan samaynayaa.
Sax.
Haddana uu u daba maro maatida uu xidhxidho, uu yidhaa anu ma xidhin.
Waa run. Arrintaa waxaad ku ogaan kartaa nin maal dhaweyd guddiga laga saaray baa wuxuu yidhi inaan magaciisa halka sheega ma rabe. Cabdi
Waa carankaasi, kaasi waa caran ma garan.
la soo xidhiidhay dhowr jeer uu sheegay waxaan anagu qarin jirnay, isagaa sheegay. Isagu wuxuu moodaya inuu ceeb sheegayo.
War 100 jeer baa lala macnaa. Eeg, tusaalehaan aniga waa layla soo xidhiidhay, waxaa laygu yidhi maxaad la aamusan tahay, ma fahanti?
Waan gartay, sax.
Eed la hadla leedahay dowladdan adigu macna garanaysaa dee nin deegaanka Nin deegaanka ka soo shaqeeyaa tahay, maxaad la hadli laadoo dowladdan aad macna ma garanaysaa horumarkeeda u sheegi lahaday, ma fahanti?
Sax. Haye. Waan gartay.
Waa tii aan ka soo cararay baa laygu qasbay haddana inaan wareenkayga sheego. Hadda iyadaan ka soo cararo, nin wax u bartay deegaanka oo low ah oo 5 sano jaamacad uga soo baxay oon weligii meel kala tegin baan ahaa, ma fahanti?
Sax. Wallahi aad iyo aad walaal, waan gartay. Waa sax.
Waxaa laygu qasbay inaan iskaga imaado.
Nio seed u aragtaa ninkii isaga oo eeg hadda dembi lagu soo sameeyey meeshan inuu dembi yaallo u arkayay, haddana la yidhaahdo inaad ero dowladdii soo ammaan? Arrintaas halkee ka dhacday? Waaba nin ogba inay meeshaa dembi yaallo.
Waa jahliga.
Waa tan adigu haysato.
Waa jahliga inaadeer. Eeg, caawa waxbaan kuu sheegi, dhegeyso.
Waan gartay, haye walaal.
Inta macna ega adigu wax og tahay wax ka badan baan ogahay, ma fahantay?
Waan gartay walaal.
Waayo anugu halka ugu meesha ugu xun ee laga shaqeeyan ka shaqeynayay ee ma garanaysaa ee ma garanaysaa xafiiska nabadgelyada la yidhaha, xafiiska dakhligaan ka soo shaqeeyey, ma fahantay?
Waan gartay, sax.
Dadku waa laba.
Sax.
Ciday doontaan ama ahaadaan, amba ma garanaysaa jid waa ka ahaadaan, amba dadka kale degay ha ahaadaan, amba Absame ha ahaadaan, amba Ogaadeen ha ahaadaan, dadku waa laba.
Waa run.
Nin cabsanaya oo dad laga laayay oo dad laga xidhay
Sax.
iyo nin ma garanaysaa interest iyo rabitaan
ku jooga.
Ha, odayaashan Jidwaaq baa ka mid ah, ma garanaysaa Dababood Cabdile.
Ha, nacam, interest, ha, waxba waa.
Cabdikariin Qalle waa garaad Kulmiye oo iska isagoo qonya socod baa ahaaday, laakiin waa lagu tirinaya maanta, lagama reebayo, ma fahanti?
Sax. Waa run walaal, ha, kolley lugtiis kama maqna.
Kama maqna. Markaa raggaasoo midhan waxa weeyaan trust iyo waxay eegtaan waxa la yidhaha qandaraas.
Ha, dhaqaalaha ka soo geli, hantidii bay gacanta loogu geli.
Yaa eegtaan. Ninna waa nin ma garanaysaa ee baqaya, inta hoos joogtana waa in ma garanaysaa isle marka uu tago aad madaxnimo noqonaysaane sidana ku jira iska aamusa, ma fahanti?
Waa run, oo gabanaysa inay meesha cadaalad darre taalaan og aanan hadli karaynina.
Axmed Shukri baa ka mid a, Cabdixakiin Cigaal baa ka mid a, waxoogoo dhan Maxamed Rashiid baa ka mid a. Dhammaan inta u shaqaysaa isaga dhimashadiisa sugayaan, mana oga isagu, caqli male.
Waan gartay.
Waayo waxa uu ku jiray ogyihiin.
Waan gartay.
Waxa uu ku jiray ogyihiin.
Wallahi xaqiiqad ka hadashay.
Dadka u qadan buu ogyahay Iyo ogyihiin waxay macnaa isaga kubadda inta u salaxaan buu laagaa, ma fahantay?
Waa run, u geliyaa.
Wuu geliyaa. Nimankii Tigreega ahaa uu daba socon jirayna dee wakaasu maanta isbeddel niman macno waxa yimid. Oromada marka la yidhaho waa dad ma garanaysaa wan wanaagsan oo muslimiina oo 65% dhaqaalaha waddanka soo saara oo aqoon-yahana oo doctore leh, ma fahantay?
Sax.
War markaan iyo waxba yaanan reerna loo cabsan, cidna loo cabsanayniyo. Waxa fiican ma garanaysaa waxa dulmigaa in la sheego.
Waa run, oo dulmiga iska dulqaadna walaal maanta se xildhibaanadii waad arkaysaa.
Oo dulmiga iska dulqaadno, laakiin haddii la baqo waxba inaad ma sheegayso.
Inaad macaan aad baad u mahadsantahay. Horta xaqiiqaad kaa soo hadashay, nin aqoon-yahan oo dowladda ka soo shaqeeyay baa tahay, xaqiiqada dhabtaana waad og tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gumaysiga waddankeena yaalla ee Jigjiga yaalla, in xafiiska nabadgelyadana waad joogtay, meel uu caalamka yaalla maad aragtay walaal?
Aad iyo aad. War kaaraamardha markaad ka baxdo waad nafisaysaa, inaad xaadow markaad gaadho waad nafisaysaa xaadow.
Wallahi waa run, xabsi madaxa ka banaan baa lagu wada jiraa inaad dowlad deegaanku waa noocaa.
Dadku way wada xidhan yihiin. Xildhibaanka maanta hadlay Cali Geedi baa la yidhaha, ma fahantay?
Sax.
Waa xildhibaankii ugu horreeye run sheega.
Sax.
Wuxuu yidhi xataa anu Shabeelley baan joogaa, halii yimaado waxa laga qaado, ma fahantay?
Sax, inaadeer.
Marka in adeer waa insha Allah wuu iska tegayaa ninkan insha Allahu billahi kariim.
Inaadeer macaan Cabdilaahi, aad baad umahadsan tahay, waa soo xidhiirnaa, waa dhalinyartaan u baahnaa baa tahay inaadeer macaan, baa tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, Haye naadeer.
Waa soo wada xidhiirnaa insha Allahu tacaala, maasanjarka.
Haye naadeer, haye naadeer.
Waa inaynu deegaankii wax ka bedelnaa. Meeshii iniga waxay noqotay juqun bay noqotay, meel bahala galanee noqotay. Dhalinyartii wax ka bedelaa waa inaga. Aad baad umahadsan tahay inaad macaan. Waa ku salaam.
Adaa mudan naadeer. Haye naadeer.
Haye.
Haye.
Asxaabta qaaliga ah, hadda war deg deg oo soo gaaray intaan idila hadlayey, nabadoonka Garre iyaa khadka telefoonka hadda igu soo galay oo jooga waddanka Jigjiga. Insha Allahu tacaala waraysi baan ka qaadi doonaa by telephone hadda. Marka walaalayaal, wax yar ila dhegeysta xaaladda dhabtaa ee ka jirta deegaanka, wax yar ila dhegeysta, ha degdegina. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, way maqlaysaa?
Salaamu calaykum, nabadoon Mawlid.
Calaykum asalaam, qadka si toos baan ugu jiraa, si toos bay maqlaysaa?
Waan ku maqalaa. Shacabka eenay dhammaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanku way ku maqlaan.
Halo.
Halkaad ka soo hadlaysa iyo meeshaad joogto, nabadoon, u sheeg shacabka.
Ani waxaan ka soo hadlayaa gobolka, waxaan ka soo hadlayaa Nagayli Boorama baa ka soo hadlaya, Nagayli Boorama.
Okay, Nagele Boorama, sax. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baa u dhowahay, aad baa u dhowahay. Waa taageersanahay qolada la magac baxday Dulmidiid, ma kasaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan barnaamijka ula soconaa, waana ku xiranahay, ma fahante?
Waan gartay, sax.
Dadkii meeshii jooga annaga waa ka seenaa Jigjiga ilaa iyo Soomaalida meeshii degan tahay dulmi baa ka jira, waa ognahay, ma garatay?
Waan gartay, sax.
Dulmiga aad baa ula soconaa. Meeshii Cabdi Iley Hitler baa ka noqday Hitler, ma kasaysaa?
Waan gartay, si fiican.
Dadkii waa la dilaa.
Sax.
Naagti Waa la here, xabsi baa la geliye, iyadoo hal naaf kasta soo baxday, ma kasaysaa?
Waan gartay.
Deegaankaas nabadi ma jirto. Soomaali ninkaasi waa duleeye, dadkii waa baabi'iye.
Waan gartay.
Sharafi Cabdi Ile waa kufsade.
Waan gartay. Nabadoon, dhibaatada ugu weyne hadda ka jirta deegaanka eed ama aragtay ama aad maqashay, maadaama nabadoonka aad garre tahay, bal shacabka u sheeg hadda qurbaha jooga ee Dulmidiida hadda dhaqdhaqaaqa sameynaya iyo aragtidaada.
Ani aragtideeda waxaa waa ninka deegaankii in laga qabto.
Sax.
Deegaankii ani Jigjiga deganaa jire, waa ka shaqeey jire, saddex bajaaj baa lahaa. Wixii hadda ma jiro, wixii dhan dadkii waa la xire, ilmihii waa kala soo tagay, waa iska soo bixi.
Sax.
Hadda kula hadla ani xuduuda usooda, xuduuda Mooyaala usooda, ilmihii waa kala soo bixi, meeshii nabad ma jirto.
Markaa nabad la'aan iyo cabsiba iyo adi ilmihii ka saartay miya hadda halkii aad deganeyd, deegaanka deganeyd?
Deegaanka ani degna waa kasoo cararay haddii naftii la dilaayo, dadkii la xiraayo, nabadii jirin, Cabdi Ile dadkii tumanayo, wax kasta samaynayo, maalin kasta dhaanto, dhibaato, rafaadii markii na qabtay, annaga waa iska baxnay, waa qaxnay, wadanka waa ka baxnay.
Wallaahi dhibaatadaas waan ognahay. Hadda Dulmidiid dhibaatada uu ka kacay weeyaan shacabka deegaanka.
Hadda markii la doortay ra-iisul wasaare cusub, annaga waa ku faraxnay.
Haye.
Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare in ninkaa naga qabto, dalkii dhaafiyo.
Sax.
Dadkii la kufsade, la dile, nabad ma jirto deegaankii. Cabdi Ile Hitler noqday, Hitler.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Maxaad u eenay dhale mas'uuliyiinta Dulmidiida?
Waxaan sheegaynaa dadka Yurub jiro iyo Maraykanka iyo wadamadii dhan dadka jiro, waxaan sheegaynaa ninkaasi inaa deegaankii dhan kufsaday, dadkii laga qabta u sheegaynaa deegaanka.
Aad iyo aad way kuma dhegaysanayaan shacabka reer Dulmidiid iyo mas'uuliyiinta Dulmidiid oo hadda khadka soo galay, dhammaan way ku dhegaysanayaan. Nabadoon, xaaladda guud ee deegaanka hadda seed u aragtaa? Ka nabadoon ahaan seed u aragtaa?
Deegaankii haddii Cabdi Ile Ilaahay ka wado oo ka tago, deegaankii waa fiicnaan kara, laakiin hadda deegaankii ani deegaan xun u arkaa. Dadkii ma aragtay, shacab ma jiro, xabsi waa la hiraa, dadkii dhan waa la hiraa, qofkii Soomaaliya hadlo waalidkiis la hiraa, dadkii waa la baabi'inaa. Meeshaasi dukaankii haddii furaye oo dukaankii shaqeynayo, qasab ile ki tagto waay meeshii Cabdi Ile ki xukumo oo dukaankii soo xirti. Haddii la dhaanteena hadda qasab inay dhaantadii ku aado waay.
Qasab ku dhaantay ee maa tidhi?
Qasab ku dhantay baa deegaankii ka jirto. Dadkii dukaankii waa la xiri, naagtii qudaarta gadanaysay meesha waa laga xiri. Markaas baa la leeyahay maanta shir baa jira, qasab inaa ku tagta shirki waa, ma garad?
Wallaahi aad baan uga xunnahay, waa dhibaatooyin jira, waan ognahay nabadoon, waan ognahay.
Habeenii maalin anigii nabadoonkii beeshii baa nahay, habeenii maalin Ilaahay baa barinaa, Ilaahay waxaan ka barinaa ina Cabdi Iley Ilaahay naga qabto.
Aamiin, aamiin.
Caloosha weyn inaa Ilaahay meelgeeya Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin, aamiin nabadoon, aamiin, aamiin. Nabadoon, waktigoo nagu yar, dadka bal maxaad nay dhihi lahayd hal iyo laba aad usoo jeedi lahayd fikirkaaga?
Shacabkii ani degan oo dhulka Soomaalida dhan degan, waxa dhiila Cabdi Ile ku kaca, Cabdi Ile iska celiya, Cabdi Ile kufaar waaye, Muslim maaha Cabdi Ile. Deegaankii diinta waa ku yaraatay, masaajid ma ka jiro deegaankii, naagihii waa la qaadiyey, maalin kasta dhaanta ka jirto. Meel horumarsaneen baa leeyahay, ceel baa la qoday, horumar baa la, ani waxaa dhihi karaa deegaan cabsi gaari baa dhihi karaa.
Sax.
Horumar ma jiro. Dadkii asi maalin kasta TV wax ka sheega deegaan horumar gaari, ani waxaa dhihi karaa deegaan xabsi gaari baa dhihi karaa, xabsi gaari.
Waan gartay.
Dadka xabsi baa ku hormareen, dil baa ku hormareen, dhac baa ku hormareen. New Police 24 sac dadkii kufsadaa, kaas ma la dhihi karo deegaan horumar gaari, ma la dhihi karo.
Waa run, waa run.
Marka Ilaahay wax ka baryayna annaka nabadoonkii, maadaamaan Ilaahay wax ka baryayna, Cabdi Ilaahay qabto.
Aad iyo aad nabadoon, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nabadoon baa tahay, xaquu ka hadashiiyey, geesi baa tahay. Xildhibaankii labaad ee hadda maanta isaguna hadlaya, adiga isku fikir baa tihiin. Waan ku soo dhaweynaa nabadoon mar walba. Insha Allah guul bay noqonaysaa. Meesha aad joogtana Dulmidiid baad ka tahay. Aad baan kuu salaamayaa nabadoon.
Aad baan i amaana. Asalaamu calaykum waraxmatullah baa kuleeyahay, aad baan ku salaama.
Haye, haye adeer macan, haye, haye.
Haye, insha Allah khayr badan ogna, khayr badan.
Haye adeer, haye, haye.
Aad buu umahadsan yahay nabadoon, aad baad umahadsan tahay nabadoon, xaqaa dilaacay, aad baad umahadsan tahay. Qofka ku xiga. Nabadoonku aad buu umahadsan yahay, xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanku inoo sheegay. Dhammaanna shacabka deegaanku waa wada nabadiid Cabdi Maxamuud Cumar iyo xulufadiisa. Maanta dhammaan shacabku wuxuu ogaaday inayna sii shaqayn karaynin, lanana shaqayn karaynin. Dembiyadu Cabdiile ka galay deegaankana waa mid aan la isku dhaafaynin. Dadkuu eriyey iyo dadkuu dhacay iyo dadkuu dilay iyo intuu boobay maanta gacanta ku hayna iyagoo liistigaraysan. Nin walba oo ganacsada oo hantidiisii laga dhacay, nin walba oo waalidkiisii la dilay, nin walba oo Cabdi Maxamuud Cumar iyo reerkiisu ay waxyeeleen, dhammaantood waxaan ka codsanayaa liistadiina soo gudbiya. Ra-iisul wasaaraha toos baa loogu tegayaa, dacwadaa noo socda. Ilaahayna Cabdi uu ku diray ummadii oo isagaa dembiile ah. Marka aad baa idin salaamaya shacabka, aad baa idin jeclahay. Mar walba waxaan leeyahay hambaliyo, soo dhawaadaan leeyahay shirka Dulmidiid ee 7da Abril ka dhacaya dalka Sweden, caasimadda Stockholm een hadda joogo. Insha Allahu tacala waan soo dhaweynaa dhammaantiinba Soomaali weyn inta nacab Cabdi Maxamuud Cumar iyo maafiyada uu isagu mas-uulka ka yahay. Dhammaan aad iyo aad baa idin salaameynaa. Hala naco, waa dembiile, dembiile ninka taageeraana waa dembiile. Aad baad umahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaamaya walaaladay.